Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
Alla.
Ilaaha.
Ilaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah. Nin qiimo badan oo soo dhoweyn badan oo qalbi furan waaye. Waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya asagana uu gudbi doono risaalada islaamka oo asluubul xakiim ku gudbi doono islaamka wanaagsan oo aad sheegayso oo aan jeclaha dhehaysa annaga waaye. Dadka islaamka way naga nabadgalaan, gaalada way naga nabadgashaa oo aan dagaalka nagula jirin. Qof kastoo aanna dulmin ma dulminno. Ciddii xoo ahaaye dagaal gaara nagu soo qaadana, sida shabaabka ula dagaalamayno kale aan isaga dhicinaa. Islaamnimada wanaagsan oo aad rabto middaas waay.
Islaamnimada anaga waxaa nasiib ugu yeelan inaa ku dhalan maanta, inaa haddana dadka aan islaam ahayn in islaamka aan kusoo darnana waa runtii wax aad u qiimo badan. Runtii hadalka Sheekh Abuukar Bege wixii uu muhiimsanaayana waa la qabtay. Anigu waxa dardaaran iyo halkan aan kasoo jeedinaya waxay tahay in arrintan la ballaariyo. Maanta waajibaadka ugu muhiimsanoo la gudanayo oo adduunyadan laga gudanayo waxaa waaye in risaalada ama diinka meel sare la gaarsiiyo, dadkii oo gaarsi lahaayana number one ah ka noqon.
Cali wuxuu nasiib u yeeshay inuu walaalaha islaamka ku soo biiro kadib markii uu sheegay wanaago fara badan oo dad islaama, gaar ahaan weliba uu ka sii arkay raggeennan ciidanka oo wada shaqaynta kala dhexaysa oo gobolka jooga. Kal horaan inta ugu imaanay aduu muddo wax laga joogo aan filayo inay tahay 4 bilood ilaa 5 bilood oo meeshaan aan ku soo booqannay, isku aragnay, wax badan isweedaarsanay. Kadibna markaa meeshaan waxaan ka sii wadnay dacwa islaamiya oo noo qaabilsanaa Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda. Alxamdulilah, dacwada se u socotay shiiqii wuu ka dhaadhiciyey. Alxamdulilah, maanta waa nimcadana arkaysaa, natiijadana ka soo baxday. Marka waxaan rabaa meeshaan fariin inaan ugu diro madaxda dalka, gaar ahaan waxaan rabaa taliyaha xoogga, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliyow, waxaan kaa codsanaynaa, waxa maanta jira waa horta waxa waaye fikri waay, qaswa fikri waxa la yidhahdaa socdo. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa ciidanka ku soo biirisid ama la xulo culummada ciidanka ku jirta si ducaad ee u noqoto oo meel walba ciidanka dhexdiisaana ee ka magaciisa ee u samayso talo iyo tusaale iyo waxyaabaha wanaagga in la sameeyo, waxyaabaha xunna ka reebtooma.
Islam kwangu kutoka kwa utoto kwa shule zaidi wa rafiki zangu alikuwa warafiki zangu na Waislamu. Kutembea yangu natembea na Waislamu, kila kitu Waislamu, wanawake yangu napata Muislamu. So nadhani Allah alikuwa nataka, alikuwa naita mimi katika hizo. Hata juzi kama nakuja pani mke yangu mwenye sema kwa nini hapa nageuka kwa Muislamu, nikasema muda atakuja na muda atafika na siku yako itafika na sawa tafika, na ndio leo hii.